Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, isagoo kaga qayb galaya shirka 19aad ee wadamada adduunka ee siyaasadoodu ay dhexdhexaadka tahay, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Facebook. Waxaana wehelinaya wafdi ka soconaya xukuumaddiisa. Shirka uu ka qayb galayo Abiy ayaa isna waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isku khilaafsan yihiin heshiiska bad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishani. Abiy Axmed waxa uu diiday inuu ka qayb galo shir madaxeedkii IGAD ee aan caadiga ahayn ee maalintii shalay ka qabsoomay isla magaalada Kambaala ee maanta uu u dhoofay, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inaanay wakhti u helaynin ka qaybgalka shirka IGAD. Laakiin shirka IGAD ee ay ka baaqsatay Itoobiya ayaa waxaa taageero loogu muujiyey Soomaaliya, iyadoo la soo jeediyey in la tixgeliyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana madaxda ka qayb gashay ay ku baaqeen in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay yeeshaan wadahadal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.